Soo dhawow, bal marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, marka xigta maxay kaaga dhigan tahay in saake aad u soo dhaqaaqdo inaad codeyso?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay slam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Dalsan oo fursad noo siiyey inaan maanta aan aaraadeena iyo fikirkeena soo gudbinno. Haddaan ku bilaabo, magacayga waa Cabdifataax Sheekh Cali Wajiis ama Cali Maxamuud. Waxaan maanta, alxamdulilah, waa maalin, bal maanta maalinta aan dhashay oo kale ayay iila farxad badan tahay, haddaysan iiga farxad badnayn. 57 sano kadib, xataa aabaheyga iyo hooyadii waxa laga inaysan soo dooranin iyo dadkii naga horeeyey doorasho oo ku yimid. Qof doorasho ku yimid ayaa doorasho qaban karo. Marka 57 sano ka hor ayaa noogu dambeysay 68-dii doorasho aan qabanno waddanka. Waana ku faraxsannahay in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud balantii uu 2012-kii qaaday inuu maanta fuliyey, 22-kana dib u qaaday, labada jeer buu qaaday, maanta uu fuliyey. Waan ku faraxsannahay, waana horumar uu waddanka u horseeday. Madaxweynahana waxaan leenahay iyo xisbigiisa GSP bo inay guulaystaan oo rajeyna, walow anaa axsaabta dhan aan guul u wada rajeynayo oo ramaasaa dhihin kulli magacyadaa rabta u wada bixi, kulli guula u wada rajeynaa, hal xisbi gooni uma rajeynay, sababtoo ayagaba qaran waaye, ummaddii wax u qabanayaan. Maya wallaahi, xaasha, umana mana awoodo maanta. Iska daa madaxweyneheena, boqorka adduunka ugu sareeya maanta hadduu yimaado, shakhsiyan aan uma lahan awood inuu naga soo saaro guryaheena. Shalana anaa reerkeyga macalxaaskeyga hungurina waa igu jiraa mustaqbalka. Hadda golaha deegaanka uguma jira, laakiin gobolka iyo federaalka insha Allah hunguriya igu jiro insha Allah. Ama xisbiga GSP ha noqdo ama axsaab kalabo, weli ma kala dooran, saddexaa ii saar miiska. Laakiin haddaan su-aashaad usoo laabto, xisbi qof soo maanta salaadii subax ayaan soo tukaday xal, xataa waan seexan, waa farxad darteed. 8 saaca seexde, 10-ka saaci barna waa soo kacay adaanka ka horbo. Marka anaa maanta iskeena, qof soo qasabtan ma lahan, ehelkeygana qof soo qasabta ma lahan. Hooyaday maanta Xamarjajab bay ka codeynaysaa, xaaskaygana waxay ka codeynaysaa degmo kale oo markaas ehelkeeda ay degnaayeen. Waxaan leeyahay qof walba oo doorashadan dhaaftana weli fursadaad haystaa, doorasho kalaa soo socoto bisha labaad ama saddexaad gobolka ah, kuwa federaalka ku xiga oo deegaan walbaad ku nooshahay. Marka waxaan leeyahay anoo kaga faa'iidaysana halkan, maamul goboleedyada Soomaaliya waa inay u ogolaadaan shacabka inay qaadan karaan kaarka doorashada. Baaqaan u jeedinaya ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya dhallinyarada. Waddan walba waxaa wax ka bedelay shalana horumarna gaarsiiyey waa dhallinyarada Soomaaliyeed, SYL. Maanta xataa haddaan aniga waaye xisbi aan ku biiro, waxaa laga SYL labaad inaan soo nooleyno. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay 90% 70% ayaana rag iyo dumar, waa inaan usoo baxnaa doorashooyinka. Qofkaan rabno waddankeen wax noo qabanaya, anagoon qabiil ku fiirin. Wallahi maanta qofkaan soo doortay, xisbigaa soo doortay, xataa waxaa laga yaabaa ninka guddoomiya inaan aqoonin qabiilku yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inay u soo baxaan doorashada insha Allah. Tan soo socotana kumanaan, bal hadday 2 maalin 3 maalin socon kartana waan ku talin lahayn doorashada ilaa qofkii ugu dambeeyey uu ka codeynayo, yaana maalin iyo laba loo qaban. Caalamka saasay ka sameyn. Anaa waxaan ka yimid Maraykanka 8 sano ka hor. Wallahi doorashooyinkooda hoose xataa hadday qaarkood gobollada qaarkood maalin iyo laba ma soconayo, waa loogu daraa dad ilan gobollada waa malaayiin. Hadda California oo kale 40 milyana ku nool, Texas oo kalena waa la mid, iyo New York, gobolladaas oo kale waqti dheeraada loogu daraa. Marka waxaan leeyahay Muqdisho oo kale in dheeraad loogu daro. Hadda kan haddaan la awoodin, insha Allah kan soo socto in maalin iyo laba iyo saddex looga dhigo. Wabillahi tawfiiq.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.